Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, hope you all doing well, insha Allah. Waxaan rajeynaa dhammaantiin fiican tihiin. Aan walaashiina ma isra video cusub maanta, insha Allah. Videoga maantana maxaa waaye? Bedroom update. Wax yaraan update iska soo sameeyey maalmahan. Actually inaa bedroom update ku sameeya iska dhaafay, aniga dhanba update ahayn, ma fahanteen? Marka insha Allah qolka jiifka wax yar busta kasoo yar qaaday, iskasoo yar hagaajiyey sidii mataqaana aad video ku arki doontiin. Aniga wax cusub never ever inaan soo iibiyey maalmahan, gurigan ka dhex adeegtaa, ma fahanteen? So gurigaa suuq yar iga dhex furan yahay, alaabihii hore isticmaalay waa u laabtaa, luuqa waa soo quftaa and then waa soo baxsadaa. So markaas flowergan oo kale saa ujeedin, long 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 time ago aan isticmaalayay, uu meelaha warwareegi jiray. So maanta aan soo isticmaalay, booska igu jiro aan soo gashtay oo cadaanka eh, maasha Allah, si qurux badan iskula soo baxeen. Mataqaanaa barkimahan aan isticmaaloyay oo qolka jiifka usoo isticmaalay, labada xab isku eg. Orange ma ahan, gaduud ma ahan, yellow ma ahan, colorku yahay ma aqaano colorkan, brownna ma dhihi kari. Waxaa isticmaalaya mar horeeto, 2020 iideeda ayaa soo iibsaday oo mataqaanaa mar hore fiidiyoyaasheeda 2020 haddaa u laabatid fadhiga ayaa ku arki doontaa. Barkinta labada dhinac u isticmaali kartaa, dhinac madow iyo dhinac mataqaanaa dhinacaan eh. Madowgan qolka jiifka hadda kahor uu isticmaalay, maalin day routine uu ahaay. Markaasaa ujeediin wax yaroo mataqaanaa update ah. Bahalkan cagaarka saa ujeediin waa bahalka aan ku decorate gareynayay bridal showerkii, waxyaabahaas xafladaha uu isticmaalo. Laba xabaa ka haystaa oo mataqaana dukaan aan ka gadanayay ayaa wuxuu ahaa saddex shay gado, hal xabaa free ku helay. Soo dukaankaasaan laba ka iibsaday, hal xab guriga iskaga reebtay, xabadna waa wax iska geeyay meesha hoose alaabaha ku xareysto oo waxaa ku kireeyaa alaabyaasha oo liiga ka kireysanaya ku kireeyaa. So marka it depends qofka iga kireysanaya alaabta siduu u rabo. Marka qofna waa u raaciyaa, qofka aan weydiisanin oo rabinne yacni uma raaciyo. Marka hadda saa ujeedii meeshaan saddex barkinaa soo saartay, bahalkan iyo filtigan yariiska arkaysiin oo gold iyo white-ka ah. Asaga waa green, wax green, barkimo green way ii yaalaan oo waan karay inaan isku soo ekeysiiyo barkimo green aan isticmaalo, laakiin waxaaba waaba u gembiyey. Waxaan isticmaalay barkimahaas oo kala weligii isticmaalin eh. Wax green u egna waxaa ka jirta meesha dhan bahalkan yariiska oo flower ku jiro, shumaca igu jira ayaa greenka ah. Greenka oon baa hadda meeshaas green uga jiro, green kaleeto dhan laguma hayo and it looks nice. Yani must ma ahina wax walba la isku ekeysiiyo, inaa coloro kala duwan aa isticmaali kartid ee possible tahay ina aragtiin rabaa, insha Allah. So marka bustaha kor ii saaran isticmaaloyo waa kii iidii aan isticmaalay iida hadeertaan oo Ramadaanta. Bahalka kaleeto cadka, bustihii kale cadka ah kasi jirteen waaye. Sariirta goo caadi aan kusoo gogladay as usual. Labadan barkin saa idin sheegay mar horaa soo iibsaday, hadda ma iibsanin. Barkintaas oo mataqaanaa dhexda ku jirta oo greyga ah bis ah, maxay u eg tahay barkintaa kaleeto inta taalo xoogaa. Intaasna waxaan ka yara rabay inta yara iskaga ekaanayaan, mataqaanaa bustaha ay u yara ekaanayaan. Actually wax kaleeto oo cusub hadda makusoo darintaa ujeediin, si yar qurux badanaa kusoo baxday. Marka waa kaasaa meeshaas oo geeska ah waxaa soo dhigtay kursi actually rabay oo bahalkan iigu eg oo geedkan meesha iigu yaalo. Soo dukaanka kursiga ka dalbanaysaa, video hore inuu kugu sheegaybo alaabtii igu dhahay hadda ma uusa haynin. Marka wuxuu igu dhahay 12 week kadib ay ku imaanay, waan iska off bokimay. So marka hadda xaafadahayga waxaa ka raadsanayaa kursi oo mataqaanaa colorkiis uu greenkaas yahay, waayo greenkaas sariirteeda maadaama beige tahay ma rabi inaan kursi beigena u dhigo, mana rabi sidoo kale inaan u dhigo mataqaanaa kii kursi mataqaanaa grey ah. So colorka ku fakaro waa colorkan ama navy blue. So navy blue ama colorkan, labadaas mid kursi ahaa rabaa. So marka bahasha hadda meesha soo dhigtana waxaa igu jiro filti ama bustay, qofba suu yaqaan, iyo hal barkin. Habeenkiina barkimaha dhan iska kor saaraa oo barkimaha qolka ku isticmaalaya dhan ayaan iskaga aruuriyaa si mataqaanaa aan dhulka u dhigdhigin. Marka waa arkaysiina amaleynaa flower yaraa soo dhigtay iyo bahal yar muraayad ah iyo shumacaan saa ujeediin.
Walaalay, saa ujeediin, saa idiin sheegay, bahalkaas yarka aadaa u jeclahay. Laba xabaa kasoo iibsada, asoo la raqiisiya arkay anuu raadinayay. Soo laba xabaa daf kasoo dhahay, mataqaanaa, lacag fiican oo raqiis kusoo helay. So ani saa nii sheegay, mar walba guri inaad quruxsatid ama inaad wax soo gedatid must ma inaa wax qaali un aad fiirisid, laakiin wax muhiim ah inaa maskaxdaada ciyaartid, aad dhahdi shaygan halkaas makugu qurux badnaanaa, saas isaas makuu yahay, kii aqaali ku gadaysa ku quality ma yahay. Muhiimadda dhan aa u baahanta inaad ka fikirtid. Actually, for me inay intaas tahay jeclaa, sababtoo ah dee midka hadda midkaas ku mid ah ayaa waxaa la gadayay lacag kan saddexdiis ii goyso. Marka kaas ayaan rabay. So anigoo kaas soo waayay oo dukaan kale iska soo galo u gelinba, kaas ayaa waxaan arkay dukaankii oo mataqaanaa 50% sale ku sameynayaba halkaas. So anigan waaba raadinayay, alxamdulilah, ha taaganaaba daaba qaaligu ku gadan ile waa iiga dhaganeeday. Markaasaa ujeediin, asagana hadduu ku cusub yahay qolkayga hurdada, mataqaanaa, waana ka helay, saida uga helay. I hope adikan inaa ka heshiin, aana fikrada ka heshiin. Muhiimadda waxaa usoo sameyn wala inaa fikrad ka heshiin waaye. Qolka hurdada waxyaabo badan ayaan rabay inaan ka bedelo, laakiin maskaxdii aa laba qalbiyaas xoogaha hadda iiga jiraa oo ah inaa gurigan yacni aan ku guureyno iyo in kaleeto. So marka hadda wax alaab eh kuma degdegin, wax alaabna masoo yacni masoo gadin, waayo waxaa rabay qolka dhan derbigiisa inaa iska habeeyo oo waxyaabo badan iska bedelo, sida sariirta dusheeda oo kaleeto. Waxaa u sameysan rabay fareemyo qurux badan ee mataqaana derbiga dhisan qurux badan ayaa ka dhigan rabay iyo fadhigaba, laakiin guriga inaan ka guureyno ayay u badan tahay 65%. 35%-ne inaad deganaaneyno weli go-aan kama helin. Marka that's why hadda u bilaabin waayo ayaan horesa video hore idinla soo socodsiiyey qolka jiifka alaab usoo gatay oo mataqaana aan rabay inaan ku bedelo derbigeeda. Derbiga qolka jiifka iyo derbiga oo fadhiga qaybta TV-ga iyo yaalo ayaan habeen rabay, laakiin saa idin sheegoyaba hadda xoogaha weli ma hubay. So markii ay ii degto oo ay noqoto ama inaa deganaaneyno ama inaa ka guureyno, I will fix it, waana idila soo wadaagi doonaa insha Allah. It may mataqaanaa take time aan inay dhaqsi igu hagaagtana waa suurtagal. So marka maadaama labada dhinac aan dhinac jirin, hadda xoogaa dibaa u dhigtay, laakiin maasha Allah, very good plan aa haystay, never say never had ka dhigan rabay sida ani ila tahay, laakiin dee waqtiga xoogaa iyo guuritaan waxbaa iska yari jiraan, waayo guri yacni ka guuraayo marab inaa lacag iskaga khasaariyo. So marka that is why hadda ooga leexleexanoyaa. So haddii aa guuro, guriga u guuraan ku fallaadi doona hadduu Ilaa idmo. Haddii kan inaad deganaado ay noqotane, kanaan mataqaanaa shirkadda la hadlaa oo asagan sidaa raba u hagaajisan doona hadduu Ilaahay nafta inoo dhaafo. Marka hadda sidaa ujeediin, armaajada oo mataqaanaa qolka jiifka ii dhex taalo saanaa kasoo dhigtay. Sidaa arkaysiin, boos yaro cadaa soo saartay. Ubaxaan mar hore ii yaali jiray, waa bahalada qalalan, waxaana ka iibsaday Miyow. Dada ay weydiinayeen, Miyow waa ka heli kartaa, Rost waa ka heli kartaa, dukaamo badan uu yaalaa actually haddaa fiifiirisid. Booskiisa iyo asagan isla soo isticmaalay, booskan gooni asagan usoo gatay long time. Waxaana meesha ku arkaysiin dhan waxaa waay kala haadkii yaan isticmaalaya ayaa hadda mataqaana isku soo aruuriyey si mataqaana hadda new look ugu sameysto. Walaaladay, waxaan rajeynayaa inaad videoga ka hesheen insha Allah, aad ku enjoy garayseen. Weliba abaayooyin badan ay soo weydiinayaan maalmaha, walaalay, decorationka tee ka aaday, maxaa waay saan, Snapchatkayga ku dhahay wuu buuxaa. Marka I hope inaa mataqaana ay ka qancaysiin oo videogan aad ka hesheen insha Allah. Like noo saara, subscribe ha iloobina, walaalahan la share gareeyay.